Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Waxaa weli caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ka socda wejiga saddexaad ee shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaas oo ay ka maqan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland. Shirkan oo habeen hore furmay ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha ee maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo duqa Muqdisho, iyaga oo sheegay in kulamo xasaasi ah oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ay magaaladaasi ku qaateen. Madaxda ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ka wada hadleen dhegaysiga warbixinta xubnaha guddiga farsamo ee talabixinta doorashada dalka, gudagelista doodaha hordhaca ah oo ay madaxdu ku yeelanayaan tala soo jeedinta xubnaha guddiga si ay iskula meel dhigaan talooyinka doorashada 2020, 2021 iyo qaabka looga gacansiin karo guddigaas. Wararka ayaa sidoo kale intaas ku daraya in madaxda ku sugan Dhuusamareeb ay kulamadooda ku soo qaadeen sidii ay shirka ugu soo biiri lahaayeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo horey u qaadacay shirkaasi. Jubbaland iyo Puntland ayaa horey shuruudo adag ugu xiray ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, sida in la magacaabo ra-iisul wasaare cusub si ay ugula xisaabtamaan fulinta qodobada lagu heshiiyo ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee 2020, 2021. Xaaladda ayaa u muuqata inay tahay mid isku cakiran, balse madaxweynaha Galmudug ayaa si rasmi ah habeen hore ee u sheegay in uu shirku furan yahay, waxaana kulankii koowaad shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale ee madaxweyne Farmaajo ayaa Qoorqoor waxa uu ka hor istaagay safar uu maanta ku tegi lahaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Warar lagu kalsoonaan karo oo ka imaanaya madaxtooyada Galmudug ayaa sheegaya in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka baaqday safar uu ku aadi lahaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Master Qoorqoor oo xalay isku diyaariyey inuu u safro magaaladaas Garowe si uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu uga qanciyo kasoo qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 ayaa safarkiisii dib loo dhigay, sida wararka ka imaanaya madaxtooyada Galmudug ay inoo xaqiijiyeen. Warar hoose ayaa sheegaya in Qoorqoor cadaadis weyn oo kaga yimid dhanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diidan in madaxweyne Deni lasoo qanciyo ee islamar ahaantana lagu qanciyo ka qaybgalka shirka uga socda Dhuusamareeb 3 madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya uu safarka Qoorqoor hor istaagay. Waxaana wararka intaas ku darayaan in madaxweyne Qoorqoor uu aqbalay hadalka madaxweyne Farmaajo, sidaasina uu safarkiisii ku baajiyey. Waxaana haatan madaxweyne Qoorqoor loo xaglinayaa in uu si weyn ula saftay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo isagu markaasi si aada u doonaya inuu muddo kororsi helo. Beesha caalamkana waxa ay war kulul ka soo saartay shirka Dhuusamareeb 3, xilli ay markaasi fariin u dirtay madaxweynayaasha Madoobe iyo Deni. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka oo war ka soo saaray shirka Dhuusamareeb 3 ayaa ugu baaqay madaxda Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb galaan shirkaas. Waxa ayna ka digtay beesha caalamku in aan la aqbali doonin nuuc kasta oo doorasho oo aanay heshiis ku wada ahayn saamilayda siyaasadda Soomaaliya, shirkaasna aan lagu go'aamin karin waxaysan ku qanacsanayn saamilayda siyaasadda dalka. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa marka hore lagu sheegay inay soo dhoweynayaan in hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka federaalka ay magaalada Dhuusamareeb soo gaareen 15-kii bishan Agosto si ay u bilaabaan kulankooda xiga sida qorshaysneed. Waxa ay sidoo kale soo dhoweynayaan bilowga howsha guddiga farsamo ee wadajirka ah ee loo xil saaray diyaarinta xulashooyinka hanaan doorasho oo la isugu tanaasulay oo la isku afgarto si madaxdu uga baaraandegaan. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday madaxda ee dowladaha xubnaha ka federaalka ee aanu weli kulanka kusoo biirin inay si toosa ula xidhiiraan dhigooda hadda jooga magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo wixii arrimo ah oo taagan, si ay dhammaantood uga soo wada qayb noqdaan. Saaxiibadu waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan inay muhiim tahay in dhammaan madaxdu ay ka qayb qaataan shir madaxeedkan ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb, kaasoo looga arrinsanayo doorashooyinka federaalka ee 2020, 2021. Si kastaba, beesha caalamka ayaa ka digtay in la isku dayo in la meel mariyo nuuc doorasho oo aan raalli markaasi laga wada ahayn. Saaxiibadu waxa ay si dhow ula socdaan waxyaabaha ka soo kordha kulanka magaalada Dhuusamareeb, waxayna dabagal ku samaynayaan tallaabooyinka lagu heshiiyo, waxayna diyaar la yihiin inay bixiyaan hadba taageerada ay ka codsadaan dhammaan ka qaybgalayaasha si loo fududeeyo hirgelintooda. Markaana waxaynu eegeynaa xog ku saabsan mooshan weyn oo laga diyaarinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo hadda ku maqan magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa diyaarinaya mooshin aan ogaanay in laga keenayo madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogaha aan ogaanay ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo xildhibaano u badan mucaaradka Ay ka diyaarinayaan mooshin, kaas oo ay badankood xildhibaanadu saxiixeen mooshinkaasi. Ku darso oo guddoonka Golaha Shacabka, gaar ahaan Maxamed Mursal iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxa ay saaxiib dhow leeyihiin madaxweynaha qaranka, oo haatan lasoo warinayo in mooshin culus markaas ay ka diyaarinayaan xildhibaano u badan mucaaradka Soomaaliya. Xildhibaanada wasiirada u badan ayaa la sheegay in mooshinkaasi diyaarinayaan, iyo xitaa xildhibaano horay u taageersanaa ee madaxweynaha, balse dhowaan ka carooday sharcigii galmada ee buuqa dhaliyey. Sharcigaas toddobaadkii hore la horgeeyay Golaha Shacabka waxa uu sabab ka dhigay in mudanayaasha Golaha Shacabka ay ka hor yimaadaan arrintaasi, balse waxaa la ogaaday in arrimo siyaasadeed ay salka ku haysay in sharcigaas la hor keeno baarlamaanka dalka. Maamulka Somaliland ayaa si kulul waxa uu uga hadlay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee Taiwan. Bayaan ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa looga hadlay waraaq shalay ka soo baxday dowladda Soomaaliya, taas oo looga soo horjeestay xiriirka ay samaysteen Taiwan iyo Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa bayaanka ka soo baxay uga digtay dowladda Soomaaliya hanjabaadaha ay ku hayso dowladaha xiriirka la samaystay maamulkaas. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland ay xorriyaddeeda dib ula soo laabatay 1991-kii kadib xorriyaddii 1960-kii, islamarkaana aysan aqbalayn in faragelin lagu sameeyo howlaheeda. Waxaana ay ugu baaqeen markaasi dowladda, waxa ayna ugu baaqeen dowladda federaalka inay joojiso dhibaato ay sheegeen inay ku hayaan Somaliland. Bayaanka ka soo baxay Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli war-saxaafadeed shalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku qornaa luuqadda Ingilishka si weyn loogu cambaareeyay dhaqdhaqaaqa Taiwan ee Somaliland, kaasi oo xadgudub ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa meel adag iska taagtay heshiiska Taiwan iyo Somaliland ee horseeday inay xafiis diblomaasiyadeed Taiwan ka furato Hargeysa, iyadoo ula dhaqmaysa sida dal madax bannaan, xilli uu caalamku aqoonsan yahay Somaliland inay qayb ka tahay Soomaaliya. Dhinaca kalena, gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey islamarhaantaana kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho ayaa gacanta lagu dhigay. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey kuna soo jeeday magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu soo warramayaa in lagu qabtay deegaanka Gardanshe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gaarigan ciidamadu ay qabteen oo noociisu ahaa Saaruf ayaa waxaa ku rarnaa waxyaabaha qarxa, waxa ayna saraakiisha ciidamada sheegeen in gaarigan uu kusoo jeeday magaalada Muqdisho si weeraro uu markaasi u fuliyo. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, ayaa sheegay in gaarigan qaraxyada ay ka buuxeen iyo raggii la socday gacanta ay ku dhigeen ciidamada Danab. Ciidamada Danab ayaa howlgallo ka wada gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ayna ciidamadan dhowaan la wareegeen deegaano iyo degmooyin ay Al-Shabaab gacanta ku hayn jireen. Ugu dambayntiina, dowladda Kenya ayaa mar kale isku dayeysa inay boob ka geysato Soomaaliya. Toddobaadkii ugu horreysay ee bishan Agosto ee Monica Juma, oo ah wasiirka difaaca Kenya islamarkaana ah guddoomiyaha kooxda xiriirka ee burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya, ayaa ku dhaleeceysay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland, sii deynta burcadbadeed aan weli markaasi dhammaysan xabsigii lagu xukumay. Kenya waxaa loo doortay Juun 2019-kii inay guddoomiso kooxda xiriirka burcadbadeeda muddo 2 sannadood ah oo ka bilaabatay Janawari 2020 kuna eg Disembar 2021. Haddaba dowladda Kenya ayaa waxa ay doonaysaa inay mar kale boob ka geysato biyaha Soomaaliya, iyadoo ugu marmarsiyoonaysa inay markaasi la dagaalamayso burcadbadeeda Soomaaliyeed. Dowladda Kenya iyo Soomaaliya ayaa iyagu markaasi waxaa ka dhexeeya muran ee markaasi ku aadan ee biyaha Soomaaliya, xilli arrintoodu ay gaartay in markaasi loo dhaadhiciyo Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ, oo halkaasi hadda kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu yaallo. Iyadoo aan la dafirayn dembiyada burcadbadeednimada xeebaha Soomaaliya, haddana maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysta biyaha Soomaaliya ayaa weerara kalluumaysatada Soomaaliyeed, iyaga oo kalluumaysatada maxalliga ah ay ka aargoosanayaan maraakiibtaasi. Mararka qaarkood eedeysanayaasha aan waxba qorin amase akhrin ayaa lagu qasbaa in xuquuqdooda racfaan ee ka tanaasulaan, iyadoo aysan helin qof u turjunta waxyaabaha la sheegayo. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey waxa uu xisaabta ku darsaday inay jiraan boqolaal markaasi ee burcadbadeed oo ay ku soo xiran karaan doomaha markaasi mara biyaha Soomaaliya iyo Kenya.